رتل وزيد من منهل القرآن، واقرأ وحرك نشوة الإيمان، وع القلوب بقول بارئها الذي يجلو القلوب برحمة الرحمن. سبحان منزله بليلة قدره درب الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان. سبحان منزله بليلة قدره درب الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان. وزهت بنبت زروعه حسنا وآتت أكلها بتداني، لو كان أنزل فوق طود شامخ.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Intaa kadib in yaro hordhaca baynu samayn lahayn. Marka hore waxa aynu u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad muslimiina inaga dhigay oo islaamka ku abtirsanaya. Itaalkeennu wax kastaba ha ahaado, oo gefkeennu waa badan yahay, dhacdhaceennu waa badan yahay, laakiin hokol haddaynu islaamka ku abtirsanayno waa mahadallah. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Waxa labaad oo mahad leh Ilaahay mar labaad inaga dhigay dad ka ag dhown kitaabkiisa qur'aanka ah. Waayo nabigu waxau uhi ahlu lqur'aani ahlullahi wa khaasatu. Qur'aanka cidda u ehelka ahi Ilaahay bay ehel u yihiin, waana dadkiisii gaarka ahaa weeye. Intaa marka laga yimaado, tafsiirkii hore waxaynu soo wadnay 5 sano waxla 3 biloodla meelaha, waxa ilaa 2 sano maynaan akhriin. Inta kale soo hadhayna dee wiiga 4 cishona muu soconay, 3na waa soconay. Marka taasaa keentay inuu dheeraado. Waxaynu u fikiraynaa iminka insha allahu tacaala, walaaluhuna codsiga ay ku soo jeediyeen in waktigu intii hore uu ka soo yaraado, maadaama himada dadku ay iska kooban tahay iyo dadaalkoodu. Ilaa dhowr iyo toban bilood inaynu ku soo ururino in sha allahu tacaala, Oo laba maqro aynu isku dayno saacaddii aynu cishaa'iga iyo maqribka dhexdooda qaadan jirnay laba maqro inaynu bal isku dayno inaynu ku dadaalno. 124 saacadood meelaha ayay noqonayaan haddii laba maqro lagu wado 124 cashar. Kii hore 344 buu ahaa. Marka haddaynu kan ilaa 140 ka dhigno ama 150 waynu dadaalno, 200na aynu ka jarno. Sida markaa yahay weeye hamigeenu hadduu suuro gala insha allahu tacaala. Markay caynkaa tahay waxaa la ogaanayaa ana takfiira wataxqiiqa laa yajtamicaan, inaanay isqabanaynin laba arrimood, in la badiyo iyo in faahfaahin badan laga sameeyo. Ardaydu waxay idhaahdaan waxay doonaan dhowr arrimood oo isku cagsiya oo iska hor jeeda. Shaygii in la farabadiyo oo casharku cashar badan uu noqdo, wax aada u badanna laga sheego, wakhti badanna wakhti koobanna uu ku dhammaado, way iska wada hor jeedaan. Casharkii ha badnaado, sharax badanna ha laga sheego, wakhtiguna ha yaraado. Haddii sharax badan laga sheego, wakhtiga dariska la wadayaana wuu dheeraanaya, wakhtiga uu kitaabku soconayaana wuu dheeraanaya. Haddii la yidhaahdo ha la dedejiyana, waxaa soo koobmaya sharaxii laga bixin lahaa ayaa soo koobmaya. Marka kolkii hore faahfaahintaynu badinaynay, iminkana waxay noqonaysaa inaynu matniga isdultaaggiisa badino. Dariiqooyinka loo akhriyaa waa dhowr tafsiirka qur-aanka ah. Mid waxa weeye in la faahfaahiyo oo wacyigelinta iyo tawjiiha aada loo badiyo, iyadoo icraabka iyo ereyada furfurkooda aan aada loo badinayn, waataynu markii hore ku wadnay. Ta labaadna waxa weeye in loo badiyo dhinaca ardaynimada ama dhinaca ardayda, oo tarkiibka kelimaadka iyo xagga icraabka wixii yala adkaada icraabkooda iyo masaa'ilka axkaamta iyo inahaa loo badiyo, oo sidii qofkii hadhowta akhrii lahaa ama soo marsan lahaa uu u fahmi lahaa. Ta aynu iminka ku soconaynaa waa taa weyn. Dadku saddex qaybood buu isaga qaybsamayaa. Qof waa qof iska saamica oo markaa dee dhegaysanaya oo dhegta maalaya, sida dadka dadweynaha ah oo wacdigaa kitaabka qur-aankaa ka soconayu dhegaysanayaa. Qofna waxa weeye qof mustamica oo isaguna inuu wax ka fahmo 50% ha ahaatee isku dadaalaya oo isaguna waa ka faa'iidaysanaya. Qofna waa qof doonaya inuu naqliyo ama uu hadhowto sheekh ku noqdo oo uu sii diraaseeyo oo ugu talagalo intii ka dhiman intuu dhammaystirto laqbadiisa iyo macnihiisa iyo faahfaahinta aayaadka, hadhow inuu isaguna kursi yaroo kanoo kale ah fuuli karo meel ayla gaadhaba. Waaya, markaa waxaynu rajaynaynaa insha allahu tacaala labaataneeyadan saneed dambe marba meelaynu ku akhrinayba dhowr iyo toban jeer waa maraynaa qur-aanka dhammayntiisa, laakiin ma badna baynu odhan karnaa ragga soo baxay ee wadaadadii tafsiirka akhriyaya ilaa sagaashameeyadii bedelaya ma badna, way yaryihiin. Dadka wax akhrisanaya kolka loo eego iyo dadaalka baxaya iyo cidda naqlisa ee kitaabkii guurisa ee gudbin karta ma badna. Waxyaabo badan baa sababaya. Kolley kow waxa ka ah qofku inaanu marka hore inuu kitaabka naqliyo nabdigiisa gelinin, inuu xambaaruu sheekh ku noqdo. Hadduu qofku taa kolka horeba ku fikirayo, aaliyaad waxyaabo badan buu diyaarsanaya oo ay kow ka tahay inuu ku xisaabtamo siduu u joogay kitaabka bilowgiisa inuu dhammaadkiisana u joogo. Waynu soo badannaa marka bilowga kitaab waliba waa noocaa, laakiin marka dhammaadka dee dadku 50% haddaanay ka yareen ayay noqdaan. Taasina waxay sheegaysaa himada qofka oo kooban ayay sheegaysaa. Waa inu isugu kaa mid ahaadaa kitaabka maalintaad bilowday iyo maalintuu dhammaanayo. Waa inay kuu tirsan tahay maalmaha uu darisku kaa baaqanayo. Duruustii baaqatayna waa inaad ku xisaabtantaa inaanay ku dhaafina aad ciddii aqoon u lahayd ay kuugu soo celiso. Waa inay kuu tirsan tahay kitaabka qur-aanka ah inta meeloodee adag ee u baahan ku xisaabtan gaara iyo in si gaara la isu dul taago oo calaamadin gaar ay kaaga baahan tahay. Taasi waa mid weeye oo dhallinyarada iyo kolley dadka tafsiirka dhagaystaa in fara badan oo ka mid ihi Waxay ku dadaalaan qaybaha hore oo qaybaha dambe waa la iska tagaa. Mid barayfa taga, mid hadduu doonayo dhoofa, mid business dhex gala, mid kursiba iska fuula oo kursi iska fadhiistaba ama iska casho doonta waqtigii tafsiirka la akhriyay. Intuba way dhacaan. Marka taasi waa mid weeye, waa aafo jirta. Aafada labaada jirtaana waxa weeye dhalinyarada hawsii badnaatay aafada afkaarta, oo qofku marka uu doonayo cilmi uu maman yahay, fikirka wareegaya, radiga faraha badan ee soconaya, dad la naqdiye iyo waxaasi iskuma mashquuliye, inuu shandadiisa cilmi ku urursado, taasaa hamigiisa uu noqdaa. Ha dhowto marka uu wax fahmo isagaa khata'a iyo sawaabka kala garan doona. Taasina runtii mid labaad oo jira weeye. Ta saddexaada keenta in la naqlin waayo oo dad tafsiirkii u fadhiista la waayo waxa weeye aaliyadii iyo agabkii, ama aan idhaahna wixii lagu fahmi lahaa oo marka hore aanu qofku diyaarsanin. Qofku marka uu doonayo inuu tafsiirka naqliyo, waa ragga u diyaarsan inay imika naqliyaan baan la hadlayaaye. Waxyaabo dhowr uu u baahan yahay. Dadaalka aynu soo sheegnay waa u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay oo kale funuunta saacidaysa ee ka caawinaysa inuu Qur'aanka kariimkaa fahmi karo, siina gudbin karo, inuu wax ka yaqaano. Kow waxaa ka ah luqada carabiga iyo naxwaheeda, alluga alcarabiya, inuu qofkii fahmi karo, qorina qori karo, akhriyina karo si wanaagsan, kuna hadli karo intii awooddiisu ay tahay, walow haba iskaga adadkaatee muxaawalayn karo, isku dayi karo inuu ku hadli karo. Marka luqa alcarabiya waa asalkii weeye dee kitaabku uu ku soconayay. Waxaa isaguna jira fanniga la idhaahda naxwaha, annaxwa, cilmu naxw, aad buu muhiim ugu yahay tafsiirka iyo xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaynu naxwaha sheegayno, waxa isaguna la socdaa fanniga loo yaqaano cilmu tasriif ama sarfiga, oo iskaga jira unoo qayb naxwaha ka mida uun si u ah haba ka socaane. Labadaasiba aada u muhiima. Markuu qofku naxwaha fahmo, malihin ha ku tabaxuro Siibaweyhi Ibnu Maalik oo kale ha la mid noqdo, malihin, laakiin waa inuu fahmaa kelimaadku sida ay isu saaran yihiin iyo macnaha ay bixinayaan iyo xarakadu marka la bedelo waxa meesha ka dhalan karaya iyo waxa xadfan iyo waxa jooga, waa inuu ku fahmi karaya. Taasi waxay u sahli karaysaa hal mar inuu tafsiirka dhagaysto ama laba mar uun dhagaysto, kadibna uu isagu akhriyi karo. Ilaan kutubtan sharaxa ah ee faahfaahinaysa sheekhan ku akhriyaya sidiisii oo kale kugu soo gudbinaysa ayaa aad kagala bixi karaysa. Waa tuulkii ama waa agabkii loo isticmaalayay si loo furfuro macaanida Qur'aanka. Taasina waa muhiim. Naxwadu waxay ka hadashaa bay dhahdaan culamada luqadu kelmadda aakhirkeeda, kelmadda aakhirkeeda inta badan sharxaysa, ma marfuucba, ma mansuubba, ma makhfuudba, ma maskuunba, kelmadda aakhirkeedaad jihayn karaysa. Halka cilmiga sarfiguna kelmadda bilowgeeda iyo kelmadda dhexdeeda ayuu isaguna inta badan u dadaalaa. Markaa saddexdii dhinac ee kelmadda dee aad ku hadlayso ama aad macnaynayso waad koobi karaysaa, ixtiwaa baad ku samaynaysa, waad fahmi karaysaa. Tusaalayaashu way badan yihin. Cilmiga isaga la yidhaahdo balaaqada, hadduu yahay bayaanka iyo badiica iyo macaaniga, saddexdiisa qayboodba, isagu hadduu yaqaano qofku cilmu naxwa, in ka mid ihi way soo gelaysaa macaaniga ha u badnaatee. Cilmiga naxwaha waa lagu sheegsheegaa, waaba laga yaabaa inuu qofku markaa baahida naxwaha u haysoo kale cilmiga balaaqada aanay u hayn. Oo balaaqada waxay ka hadashaabaa la yidhaha iyada jumlooyinka, jumlada meeshan dhacaysa markay jumladaasi halkaa timaado macnahaasay bixisaa. Labadaa jumle marka ay isku yimaadaan waxaasaa laga dhex fahmaa. Waxa u badan yahay fannigaasi kelmadaha qurxintooda, balaaqadu saasay u badan tahay. Culumta u baahan yahay kaasi waa kow fannigaas. Haddii markaa aan waxba uga baxsanayn qofka cilmiga naxwaha oo uu isdhahdo naqli oo adigu dadka usii gudbi, khaladaad way imanayaan. Way ka gabiyeen culimada nuxaadda, waxay dhahaan: man faatahu naxwu fadaka alakhrasu wa fahmuhu fi kulli fannin muflisu waqadruhu bayna alwaraa mawduucu wain yunaadir fahuwa almaqtuucu. Hadduu isdhahdo wax soo raajac, wax badan baa ku adkaanaya, wax badan baa ku adkaanaya. Taasina waa mid runtii jira. Fanniga labaada qofku u baahan yahay waxa weeyaan dee dabcan Qur-aanka kariimka ah akhrintiisii inuu naqlin u leeyahay oo dee si wanaagsan uu akhriyi karayo, tajwiidkiisii uu garanayo, waxba cilmu qiraha ayuu baranayni, Tajwiidkiisiina uu garanayo. Waxaa funuunta uu u baahan yahay ka mida siiradii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, kitaab iyo laba waa inuu ka garanaya, oo asbaabu nusuulka qur'aanku sababaha uu kusoo degay qaybo badan oo ka mid ah siiraday ku jiraan. Marka asiira alcatira lirasuuli sala allahu calayhi wasalam, siiradii rasuulkana qofku waa inuu wax ka akhristay. Waxa uu u baahan yahay axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam, kitaab iyo laba, kutubta axkaamta mid, kutubta jawaamicda mid ka mida, kutubta tarkiibka iyo tarhiibka, riyaad saalixiinkaba ha ahaadee, inuu isagana wax ka garanayo. Oo tafaasiirtu waxay kusoo darayaan axaadiidtiibaa sharaxa ku wada qoran. Marka haddii aad xadiidkii si gaara usoo akhrisatay, waxay kaa caawinaysaa inaad fahmi karto xadiidka macnihiisa, dabeetana aayaddiibuu kuu fasiraya. Funuunta u baahan yahay waxaa ka mid ah caqiidadii, oo dee si aayaadkii macnihii ku habboonaa u saari karo iyo caqiidadii salafka. Wuxuu u baahan yahay isaguna fanigii caqiidada inuu maaragtay wax ka akhristo. Usuululfiqhiga iyo mustalixii iyo umuurtaas ha usii dambeeyaan, laakiin afartaa fani, naxwadii iyo sarfigii wada socda, maxaanku idhaahdaa, xadiidkii iyo siiradii, caqiidadii. Waxaa isaguna runtii aada u muhiima fiqigana inuu qofki kitaab iyo laba ka garanayo. Waa qofka doonaya inuu naqliyo kitaabka, sii gudbiyo fiqigii, cilmigii axkaamta. Cilmigii axkaamta, suuratulbaqara iminka markaynu gaadhno, dee intee axkaamabaa bilaabmaysa? Waa axkaamtii siyaamka, waa axkaamtii xajka, waa axkaamtii jihaadka, waa axkaamtii dalaaqa, waa axkaamtii nikaaxa, saasay u soconaysa, axkaamtii miiraadka. Ma furfuri karaysid, mana sharxi karaysid aayadda 11aad iyo 12aad ee suuratu nisaa iyo ta u dambaysa suuratu nisaa ee miiraadka, haddii aanad kitaabkii miiraadka iyo dhaxalka aanad isdultaagin, oo cilmigii dhaxalka aanad si gaara u akhrisanin, oo aanad xisaabtii kaga shaqayn karayn, oo qoyska maanta isqabsada ee bulshada ka mida intood u fadhiisato kol haddaanad xisaab sugan waxba ugu qaybin karayn, iyadana aayaadkii waa guudmaruune ma dhaadhici karaysa. Marka funuunta ilaa shanta ah ayuu qofku u baahan yahay inuu kutubta dhexdhexaadka ah ka yara gaadho. Badankeennu waynu marnaa, oo dhallinyaradu runtii intaa aan sheegayba way akhristaan. Waxaase la odhan karaa waanay u manhajaysnayn, oo tartiibtii loo baahnaa inuu qofku maro ayaa laga yaabaa inay ku yar bargo-antay. Waa inuu kutubta siqaarkee hoose akhristaa, dabeetana kuwa dhexe, kuwa sarena daalacdaa, oo sidaa fanigii ugu tartiibsan yahay. Lakiin waxaa laga yaabaa kitaab mudawalana inuu yar ka akhristay qofku, labada ka hooseeyana aanu garanayn, way ku bargo-an tahay. Markaa ragga qaarkood baa haddii fiqiga inteed ka akhrisatay la weydiiyo, wuxuu odhanayaa inta cibaadada ka hadasha, soomka, salaada, xajka, sakada. Markii beeca la gaadhay buu iskaga tegey kitaabka ah, kadibna beecii waa fadhiya, intii ka dambaysayna waa kasii darantay. Qaybaha dambe aanu fiqigu had iyo jeer oo adag yahay. Markaa shantaa fani ayay u baahan yihiin ragga naqlinaya. Kolley waan arkayay dhallinyaradu way sir abaabulayeen oo qolyo guddi way jireen. Marka waxaynu ku talin lahayn markaynu dhammayno insha allahu tacaala iyo markaynu dhexda ku jirnaba waynu iska warhayn doonaa. 5 jis marka la marayaba dadka intii diyaar u ah inay naqliyaan imtixaan baynu ka qaadi doonaa. Dhegaystayaasha qaaligiina way iska dhegaysan doonaan. Dadka doonaya inay ku sheekeeyaanna imtixaan gaaraynu ka qaadi doonaa, oo isugu jira qoraalkii iyo isugu jira macnayntii uu macnayn lahaa. Iyaga laftigooduna intay is urursadaan, 50 nin hadday ka soo baxaan, dee 50 masjid bay fadhiisanayaan, ama 50 tuulay tegayaan, ama jaamacaddu qofku tagaabuu ka tamarinayaa, wuxuu ka anfacayaa. Taana waynu ku talin lahayn. Iyadana waxyaabaha caawinaya waxaa ka mid ah marka kitaabka had iyo jeer aynu dhammayno inaanu qof waliba xaafadiisii iska tegin, ee dadka doonaya ha dhowto inay ku sheekeeyaan oo ay dad usii gudbiyaan waa inay gaar isula baxaan oo raacasha ay jiri kartaa, sidii berigii hore loo akhrisan jiray kutubta. Raacashada macnaheedu waxa weeyaan caawa waxaa soo raacaya hebel, habeen dambena hebel kalaa soo marinaya, habeen kalena hebel kalaa soo marinaya, ama galabtii baa loo ballamaya ama bacdal cishaayi dib baa loogu soo celinayaa wakhti yaroo nusa saacaa. Taasi waxay muujinaysaa dadka uu u baxsan yahay iyo qofka uu ku laaqan yahay ama uu ku yar dabarogan yahay. Hebelow adiga weli kuumay bixine, cagta u yar dhig ayaa la odhanayaa, waad yar jajabinaysaaye. Hebelow adigu waad ku wanaagsan tahaye, noo sii wad. Taasaa ka dhalanaysa. Marka ardayda iyaga isa soo reebreebaya, inbaa soo hadhi doonta markaa xul ah. Haddee 100 nin isla baxaan, marka dambe 50 soo hadhaan, marka dambe 30 nin inoo soo hadhaan, way inagu filan tahay. Wuxuunaynu taa aan isu yara dul taagaya, dee oo hebelkan laleeyahay tafsiirkii ku soo celi, dee malaggiibaa daba taagan oo nafta ka qaadi doono. Allahu aclam inaynu dhammaadka isla gaari karna iyo in kalebaba laga yaaba inaad tidhaahda allow naxariisagii dirir.
Halkan ayuu ka bilaabay kitaabka oo dabeetana wallaahi waa nagu bargo'ay ayaa dhammaystiraya. Wax aynaan aynu ku talagelayno weeye oo inoogu jira qorshaha. Qof walooba inaana dhammaysanayn baad ku talagelaysa. Anuguna waxaan ku talagelayaa inay suuragaltay inaanan dhammaynin iyo inaan dhammeeyo labadaba, waayo malagu liiska hore inoogu jiraa. Taasina waa taa weeye. Guud ahaanba aad baynu arrintaa u adkaynaynaa, aad baynu adkaynaynaa. Rag badanoo funuunta iskaga fiican way jiraan. Weliba waxaan baraarujinaya qolyaha xufaadda ah, qolyaha qur'aanka kariimkaa, soddonka qur'aanka xafidsan, waa inay fahmaan macnaha qur'aanka oo ay dadka u akhriyi karaan. Inuu isagu akhriyo ayay ka caawinaysa, inaad xifdigaaga ilaashato kaa caawinaya. Qofka macnaha qur'aanka garanaya iyo qofkaan garanaynin xifdigoodu isku si ma noqdo, saxdooda iyo khaladkooduna waa kala badan yahay. Waayo wuxuu garanayaa qisadan nebigay ka hadlayso, qisadaasi halkay ku joogtay, qisadaa gebagebadeeda waxa ku habboonaa ayuu kala garanayaa. Dadweynahana guud ahaanba waxaynu baraarujinaynaa in qofku aanu ka qadin tafsiirka Ilaahay, oo hadduu maalintii iska shaqaysto waa inuu deris tafsiira dhagaystaa ama xadiid ama culumtaa dee fiqiga iyo caqiidada. Hadduu ku jiro majaal kale oo maamulaya wixii lamida waa inaanu ka qadin. Qofka akhriyaya ayaan ka maarmi karaynin waxyiga Ilaahay inuu ka agdhowaado habeen iyo maalin, oo marna uu fasiro, marna uu dhagaysto, marna uu akhriyo. Waxaynu u baahannahay weeye qalbigu inta uu qur'aanka ka agdhow yahay wuu nool yahay. Qalbigu kolka uu qur'aanka ka fogaado waxay leedahay runtii dhibkeeday leedahay. Qofku si yar yar buu sii dhacaya, ducafaa baynu nahay. Wa khuliqa alinsaanu daciifan, qofka bani aadamka ah waxaa la abuuray isagoo daciifa, markaa si yar yar buu sii soconaya ilaa marka dambe ragcaduuba ku adkaadaan. Marka waa in dhimbiil qaadashada aynu ka dhimbiil qaadanayna xalqadda masjidka waa inuu qofku laazim iskaga dhigaa, laazim, oo aanu marnaba ka qadin. Haddii kale adduunyadu way liqaysa. Goordhow isaga oo daandaamay oo hadduu doono jindardaray ayaa la arkaya qofkii dhamma, ilaa ruuxdiisii baa dhimatay. Inahaasaynu baraarujin lahayn. Marka aynu wadayno waxaa la yidhaahdaa qofku laba siyood mid uunbuu ugu sugmaa cilmigu, ima tadriis wa ima ta'liif, inuu alifo oo qoraa uu noqdo iyo inuu tadriisiyo oo dadka uu u gudbiyo. Ina alcilma yasku bilinfaaq waalmaalu yafnaa bilinfaaq, maalku wuu ku dhammaadaa bixinta, laakiin cilmigu bixinta wuu ku bataa. Marka sababtan aynu u baraarujinaynaa waa taa weeye. Qofkuna waxaa la yidhaahdaa marka uu doonayo inuu dad wax u gudbiyo, maskaxdiisiibuu ku soo qaaday gacmaha, axadu aclaami salaf sida uu lahaa, markaasuu dadka hordhigay maskaxdiisa. Maskaxda ayaa markaa dad u gudbinaysa intaad soo qaado ayaad dadka hortoodii keentay. Markaasaa la arkayaa itaalkaad leedahay iyo aqoontaada iyo fahamkaaga iyo baraarugsanaanta qofku intay laagtay, ceebtiisu markaasay muuqataa. Taa waxaynu ku baraarujinaynaa qalad baa iman karaya tafsiirka. Markaa qaladkaa dadka dhegaystayaashaahay waa inay si dhaqsaa usoo sheegaan maadaama la duubayo, si cajaladii loo gaadho oo loo sixi karo. Qaladkaas mid af soomaaligaana wuu noqon karaa. Waaba laga yaabaa inaad tidhahdo Fircawn raximahullah, Fircoon raximahullahu baa carabkaaga dhacay, adigoo nebi ama radia allahu canhu, adoo Nebi Muuse u jeeda. Waa qalad af soomaaliga ah ayaa iman kara, qalad aayaddaabaa iman kara, qalad qiradaabaa iman karta. Isagana waa in si degdega loo saxaaweeyo. Qofka bani aadamka ah ee wax gudbinaya mar wuu faraxsan yahay, mar wuu cadhaysan yahay, mar wuu xanuunsanayaa, marba waa xaaladiisu waasi. Marka taasina mid aynu baraarujin lahayn weeye oo maaragtay aynu ku sixi lahayn wixii qalada, waa ammaanadii qofka la gudbanaya, nasiixaday ka mid tahay. Intaa marka aynu kaga soo gudubno runtii hordhaca, waxa aynu u qaybin doonaa laba qaybood oo aayadaha axkaamtu. Dee kollay laba maqra inaanay gaadhin waa laga yaabaa, dariska aayadaha axkaami ay ku jiraan, aayadaha qisooyinka inay socon karaan waa laga yaabaa. Marka labadaas siyood baynu ugu talagelay haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah. Suuratu lfaatixa un baynaan ka badin karaynin haddii Alla ka dhigo, maadaama nusa saaca imika ina dhaafay caawo insha Allahu tacala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah, mahad Ilaahay baa leh, mahad Ilaahay baa leh subxaanah, oo xamdigaas waa ku badan yahay Qur'aanka kariimka ah.
Aan idhaahnay horta intaynaan gaadhin tafsiirkeeda, suuraddu waxa ay leedahay fadli, fadli bay leedahay ku soo arooray. Midiba mid bay noo sii dhiibaysaaye tafsiirka qur'aanka marka la fasirayo waxaa la tilmaamaa ama culimadu culumul qur'aan ka warramaya ay xusayaan inuu leeyahay dariiqooyin loo maro. Marka u horeysa xukunkiisa in dadka loo fasiro kalaamka Ilaahay waa waajib oo culimadu ay fasiraan, oo ciddii aqoon u lehi aanay noqonin zayal maktaba, maktabadda halkaas yuururto inaanu la mid noqonin, dadka ay wax u sheegaan oo dadku aanay Ilaahay afgaran waayin, inay dadku Ilaahay afkartaan in lagu dadaalo wey oo Ilaahay qur'aankiisa la fahmo. Alla wuxuu tilmaamay sidaana in lagu dhugan karayo oo macnihiisa lagu dhadhamin karayo marka tafsiirka la fahmo. Markaasaynu taraawiixda iyo tahajudka iyo qur'aanka marka la akhriyayo iyo macnihiisaynu garan karayna, waynu dhadhaminaynaa. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, Ilaahay wuxuu leeyahay qur'aanka may dhadhamiyaan oy dhugtaan. Tadabburku waxa weeye in loo dhaadhaco Ilaahay si fiican aad u dhagaysan karto adigoo afgaranaya. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaati, kitaab barakaysan baan soo dejiyey si dadku aayadihiisa ay u dhugtaan. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha, dadkii qalbigoodii maquful baa ku jabsan, miyaanay aayadaha tadabburayn oo aanay dhegaysanayn? Intaasoo aayadood waxay tilmaamayaan macnihi in la fahmo. See loo fahmayaa haddii aan la sharxin oo aan la turjumin? Saa daraaddeed baa waajib ay ku noqotay culimada iyo aqoon-yahanka qur-aanka. Reer Banu Israa'iil Ilaahay waxa uu ku eedeeyey waxyigoodii inaanay dadka si waafiya u fahamsiinin. Waxyigii Ilaahay kusoo dejiyey si waafiya dadka umay fahamsiinin, waa la eedeeyey culimadii. Alla waxa uu yidhi subxaanah: waid akhada allaahu miihaaqa aladiina uutuu lkitaab latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah fanabaduuhu waraa'a duhuurihim washtarow bihi hamanan qaliila fabi'sa maa yashtaruun. Marka waxa ballan laga qaaday latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah, dadka u caddeeya oo u caddeeya ha ka qarinina. Waana la eedeeyey kuwii qariyay aayaad. Marka taasi waxay tilmaamaysaa cilmu tafsiir, cid garanaysa in la helo iyo in dadka loo gudbiyo intuba inay waajib, iyo dadku inay qaataan labadaba. Waxaa kale oo duruqu tafsiir ama waddooyinka tafsiirka loo marayo kow ah in qur-aanka la isku fasiro, oo waa kitaab yusadiqu bacduhu bacdan, wuu isu wada rumaynaya. Aayadahan waxaa fasiraya aayado kale, markaad wada akhrisato siduu qur-aanku isu fasirayaabaa dareemaysa. Sidaasuu nebiguna isugu fasiraya, asxaabtuna isugu fasiraya. Marka dariiqada u horeysa waxa weeye tafsiiru lqur'aani bilqur'aan, in qur-aanka la isku fasiro, taasibaa ayaa u horeynaysa. Waxaa ku xigaya axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee saxiixa ah in lagu fasiro iyagana. Nebiguna taasuu inagu hagay. Allana wuxuu uhi subxaanah: waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Qur-aankaanu kugu soo dejinnay si aad dadka ugu faahfaahiso od ugu macnayso. Wuxuu nabigu uhi: alaa inii uutiitu lqur'aana wa milahu macah. Qur-aankana Ilaahay wuu isiiyey, in la egna waa la isiiyey. Marka ha odhanine xadiidkuna mari maayo iyo xadiid qur-aan ku fasiri mayna ha odhanine, xadiidka ha loo qaato sida qur-aanka loo qaadanaya, xadiidka kiisa sugan waana lagu macnaynaya. Waa tafsiiru lqur'aani bisunna, xadiidka nabigaa lagu fasiraya calayhi salaatu wasalaam qur-aanka kariimka ah. Haddaynu weyno horta labadaasibaa u soo horreeyey aayaadka iyo axaadiidtaasina waa kuwaasaa u bayaamiyey. Asxaabigiina imtixaan buu kaga qaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam, Mucaad ibnu Jabal la odhanayo. Xadiidkaas sanadkiisu asxaabu sunan baa wariyeyo iyo masaaniidda baa ku sugan yahay, jayid baa uu ku tilmaamaya Axmed Shaakir iyo rag kaloo mukharijiin. Mucaad ibnu Jabal Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Yaman buu u diraya, barasaab buu halkaa ka noqonaya, madaxii gobolladaa wey, waa garsoorihii, waa wakiilkii dacwadda, wakiilkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadkuu diinta barayaa oo macaankeeda dhadhansiinaya, ku kala xukumaya.
Marka nebigu imtixaan buu ka qaado, waxa uu ku uhi bima taxkum, maxaa dadka ku kala xukumaysaa markaad meesha tagto? Waa su-aal innagana inoo taala, madaxdeenna iyo culimadeenna iyo ummaddeennaba. Bima taxkumuuna iyadoo layna weydiiyan weye, maxay idinku xukumi? Asxaabigu wuxuu ku jawaabay bikitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisaan ku xukumi. Meesha markaan taga ilaan waxaan ahay kii martida looga ahaa diintiiyo cilmiga. Qaala fain lam tajid? Qaala bisunnati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Haddaad qur-aanka ka weyda ka war, axaadiidta rasuulkaan ka baadhi buui oo aan ku xukumi doonaa dadka wixii aan ay isku qabtaan. Haddaad weyda buui ka war, ajtahidu bira'yi, dee markaa ra'yigaygaan kaashan doonaa oo waxbaan qiyaasan doonaa oo nusuustaan isla akhriyi oo waaqicaan eegi oo sida sawaabku uu yahay baan ku dadaali doonaa. Kol haddaan qur-aankii ka waayo on xadiidkii ka waayey, waar talow halkee ugu qiyaas dhow, halkeebaa sawaabka waafaqsan, halkeebaa halka xukunkaa maxaa u eg, halkaasaan ka duuli. Markaa nebigu fadaraba rasuulu llahi fii sadrihi wa qaala alxamdu lilahi aladii wafaqa rasuula rasuuli illahi lima yurdii rasuula allah. Ilaahay baa mahadle buui. Nebigu ninkii uu diray waafajiyey si uu rasuulka raali gelisay. Marka qolayaha qaarkood laga yaaba inay daciifiyaan, qaarkoodna xasan ay ka dhigaan xadiidka. Marka qaacido wanaagsan buu xadiidku sheegay. Haddii aynu markaa ka weyno qur-aanka iyo axaadiidta rasuulkana, ijtihaadkaasi waa jiraa. Aqwaalu saxaabana waa la raacaya, aqwaalu saxaaba, xaythu inahum caasaruu tanziil waxadaruu rasuula sala allahu calayhi wasalam. Asxaabtu Nebi Maxamed oo waxyigii oo qoyani ku soo degayo ayay goobjoog u ahaayeen. Waxay kala kulmeen afkiisay waxyiga ka qaateen, su-aalihiibay si toosa u weydiinayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka asxaabtaa laga qaadanaya tafsiirkooda. Saa daraaddeed ba Cabdillaahi bnu Mascuud waxa uu lahaa, waxaanu baran jirnay 10 aayadood oonaan dhaafi jirin ilaa aanu macnahooda fahamno kuna camal fallo. Waxaanu israacinaynay inaanu macnaha ka qaadanno looga jeedo aayaadkaas rasuulka inaanu ka qaadanno, kadibna aanu dhaqan gelinno. Shaygu markaasuu dhadhamaa, hadduu kugu noqdo uun shay aragti iyo maqala oo aanad dhaqan gelinin, kuma macaanaado. Marka waxyiga waanu baran jirnay, akhrinta iyo macnaha iyo camalkaa wada socday waqtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Innagu halkan un baynu la soo dhigannahayoo qur-aankii waa akhriyaynaa, waa rumaysanna, waa akhriyaynaa, waynu baranaynaa, tafsiirkiisii baynu qaadanaynaa, bannaanka markaynu baxnayno laakiin nooc kale u egaanaynaa. Markaasaynu xeerarkii dee xambaaranaynaa oo dhaqankiibaa liita. Cabduraxmaan Asullami waxa uu leeyahay asxaabtii nebigaan la kulmay, yastaqri'uuna alqur'aana min annabiy, nebigay qur-aanka ka akhrisan jireen, iyaguna intaasoo kale sheegeen, intaa Ibnu Mascuud oo kale. Ragga markaa baaca dheen ku lahaa ee tafsiirkoodu markuu saxiix yahay ee sanadkiisuu saxiix yahay laga qaadanaya waxaa ka mid ah Ibnu Cabbaas, Allah ka raali noqdo, oo nebigu u duceeyu uhi allaahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil, Ilaahu diinta fahamsii, tafsiirka qur-aankana bar. Waa tii daa imtixaankii uu Cumar ka qaaday isaga iyo odayaashii Beder xaadiray, isagu uu ku badiyey Ibnu Cabbaas. Ibnu Mascuud wuxuu u bixiyey turjumaan lqur'aan. Asxaabigii Ibnu Mascuud ayaa Ibnu Cabbaas sii ammaanay oo wuxuu idhi nicma turjumaan alqur'aan Ibnu Cabbaas. Cabdillaahi Ibnu Cabbaas cid qur-aanka turjumto fasirta isagaa u wanaagsan buu. Waxaase xusid mudan markii la ogaaday Ibnu Cabbaas in tafsiirkiisu uu yahay mid qiimo badan, aqwaal fara badan oo iyo wax aan ka sugmin baa la dulbixiyey oo loo nisbeeyey Ibnu Cabbaas baa yidhi, Ibnu Cabbaas baa yidhi. Marka in la shaandheeyo ayaa aada u muhiimahoo laga qaato kutubta sanadku uu saxiixa yahay ee cilmiga tafsiirka. Waxa iyaguna kusii xigaya taabiciintii. Taabiciintu waxa weeye raggii la kulmay, rag iyo dumarba ciddii la kulantay asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo iyaguna siday malagu ka qaatay nebigu qur-aanka, asxaabtuna nebigay ka qaateen, taabiciintuna nebigay ka qaateen, saxaabaduna nebigay ka qaateen, taabiciintuna nebiga, taabiciintuna waxay ka qaateen asxaabta ridwaanullahi calayhim. Sidaas u socday. Marka waxaad arkaysaa fannigu inuu naqli ku soconayo, naqli buu ku soconaya, cidiba cid bay ka qaadanayso. In fara badan oo taabiciina baa ka qaadan jiray Cabdillaahi bnu Cabbaas. Ragga ugu baac dheer waxaa ka mid ahaa aqoonta u lahaa tafsiirka la isaga markhaati furay Mujaahid, min aclam taabiciin buu ka mid ahaa fii cilmi tafsiir, kaana aaya fi tafsiir bay dhahay.
Aad buu u yaqaano aqoonta tafsiirka ugu wanaagsanaa. Dabari ibnu Abi Mulayka wuxuu ka warinayaa: ra'aytu mujaahidan sa'ala bna Cabaas can tafsiiri alqur'aani wa macahu alwaaxu. Waxaan arkay buu idhi Ibnu Cabaas oo sita looxaan waaweyn, mujaahid oo looxaan waaweyn sita oo Ibnu Cabaas ka qoraya tafsiirkii ka qoraya, wuu weydiinayaa aayaddaa ka warran, aayaddaa ka warran, aayaddaa ka warran. Ibnu Cabaasna iga qor buu leeyahay, xataa sa'alahu can tafsiiri kulli, ilaa 30-ka qur'aankaba uu sidaa u wada maray oo mid walba uu wax ka weydiiyey, kelmad walba uu saa uga qoray. Atbaacu taabiciintu rag badan bay leeyihiin, kuwaasaa ka mid a. Waxaan hagaagsanayn tafsiirkii iyadoonad sheekhu lahayn intaad tidhaahda af carabigaan aqaanaa, waan iskaga wanaagsanahay, carabtaan kusoo barbaaray, saasaan yeelaa, inaad dabeetana iska dhex gashaad dabada u geliso, dabeetana aad tidhaahdo qutila alkharaasuuna, kabatolayaashii baa la laayay, qutila alkharaasuun, beenalayaashii baa la nacdalay bay. Dee wuxuu ula kacay meel kale, qutila alkharaasuun. Waannahu tacaala jaddu rabbina ma ittakhada saaxibatan walaa walada ayuu midi ku macneeyey. Maxay jad maxaa loo yaqaano? Dee awow, awow buu ku macneeyey. Ilahay ma awow buu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Idan markaa taasi in ra'yi keliya lagu fasiro qur'aankii adigoo naqli u lahayn dhibkeeday leedahay. Bal culimmadu waxay lahaayeen qur'aanka iska daayo, xadiidka iyo akhrinta qur'aanka xataa ayay ka digi jireen qofka isagoon sheekh u lahayn isagu uun dhex gala. Laa ta'khud alqur'aana, laa ta'khud alxadiida min saxafiyin walaa alqur'aana min misxafiy. Xadiidka ha ka qaadanina qofka kutubta uun ka akhristeen sheekh u lahayn, qur'aankana ha ka qaadanina qofka misxafka keligii ka akhristay. Arkaanta tajwiidka waxaa ka mid a iyo arkaanta tafsiirkaba altalaqi min afwaahi lmashaayikh, inaad sheekh kala kulantay afkiisa, waayo taraakiibta kelmadaha waxaan qornayn baa la akhriyaya, wax qoran baa si kale loo macnaynayaa. Marka talqiintaas talaqigaas inuu jiraana aad buu muhiim u yahay. Man qaala fi lqur'aani bira'yi aw bima laa yaclam falyatabawa maqcadahu min annaar. Riwaayadaasi way jirtaa, Tirmidi baa warinaya, Nasaa'i iyo Abu Daawud. Tirmidi wuxuu leeyahy sanadkeedu waa xasan. Qofka qur'aanka ra'yigiisa un ku fasira isagoon cilmi u lahayn naarta meeshuu ka fadhiisanaya ha u diyaarsado. Marka taasina in aada looga feejignaado wey. Bal waxay isku dadaali jireen, ku dadaalayeen asxaabta ridwaanullaahi calayhim, kelmadda markaa u iftiimi weyda inay dib isaga taagaan. Cumar baa wuxuu akhriyaya wafaakihatan wa abba, suuratu Cabasa. Markaasaa wuxuu leeyahay carafnaa alfaakihata faqad carafnaaha, fama alab? Faakihada garanaya talow abbantaasi maxay? Haddana dib buu isugu noqdayoo markaasaa waxa uu leeyahy ina haada lahuwa takallufu yaa Cumar. Wallahi Cumar ow qalad baad gashayoo waad isqaadqaaday oo meelaan kuu baxsanayn baad isku kalifaysaa, ka jooji. Markaynu caynkaa leenahay, ka garanaya laftiisu ha ka aamusa maaha, horeynu soo sheegnay qofkii aqoonu leh inuu isagu dadka u gudbiyo, wixii la weydiiyo ka jawaabo. Waxaase laga hadlayaa wax aan waxba kaaga baxsanayn ama aanad cid ka fahmin inaad dhex gasho. Qur-aanka kariimka ah 26 suuradood, ama haddii la kala qaado suuratu Tawba iyo Maa'ida, 27 suuradood baa madaniya, inta kalena waa maki. Marka waxaad arkaysaa qur-aanku wuxuu u badan yahay qaybta makiga u badan yahay, suuradaha gaagaaban oo dhami makiga ayay u badan yihiin. Tirada aayadaha labada 6636, 6666 bay dadku idhahaan, taasi ma jirto. Fanniga cabdul aayaad la idhaha kuma tirsana. Dhowr fanni baa qur-aanka ka warrama: cilmu tajwiid wa cilmu alqiraa'aat wa cilmu caddi alaayaat. Fanniga cabdul aayaadka la idhaahdo ee lixda dariiqo ah, lixda dariiqo midna kuma jirto. Dariiqatulkuufiyiin buu ku qoran yahay fanniga cabdul aayaat marka la eego misxafku. Marka iyada labada dhinacbaa lix ayaa lixlixa, 6236 weeye tirada aayaduhu marka la eego. Dariiqooyinka kalena tirooyin kale ayay sheegayaan oo iyaga laftigoodu ansaxay, laakiin taa afarta wada lixda ahi iyadu ma jirto. Xagga kelmadihiisaa tirsan qur-aanka oo xarfihiisaa tirsan, dhowr iyo 70,000 oo kelmadood bay ku tilmaameen culuumul qur-aankaad ka raajacaysa. 300 iyo siyaado kun oo xaraf ayaa uu ka koobay, wuu tirsan yahayba. Raggii qur-aankan shaandhaynaya ka shaqaynaya yaxfaduuna bisutuuri wasuduur, laabtiyo kitaabkaba ku ilaalinaya, xarfaha u tirsan, maxaa la bedeliba?
Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahay baa leeyahy kitaabkan anaa soo dejiyey, anaana ilaalinaya. Dadku ku ilaaliya waa dadkaa wey ay u tirsan yihiin xarfuhuba. Suuraduu ka kooban yahay oo aayado oo jumlado oo xarfo. Suuradduna waa intaa cayiman, aayadduna waa intaa kusii xigta tiradeeda aynu sheegnay, kelmaduhuna waa intaa israacraacsan, xarfuhuna dee waa kasii yaryihin. Kelmadaha waa laga yaabaa kuwa u yar inay laba xaraf noqdaan, sida maa iyo laa oo kale. Kelmadda ugu badanna waa ta 10 xaraf gaadha, kelmadda isku xidhiidhsan. Layastakhlifannahum anulzimukumuuha fa asqaynaakumuuh, ereyadaasoo jumle ah waa macnaha waa in isku xidhiidhsan weeye, intaasaa u badan. Marka la eego aayad ahaan, waxa u yar aayadahaas Suuraturaxmaan iyo ku jira Mudathir iyo uma nadara iyo mudhaamatan. Uma nadara baa labada u yar baydhaa, halka ay ugu dheer tahay aayadda aayatudayn ee ku sugan Suuratulbaqara qaybaheeda dambe. Aayadda cagsigeeda ah ee iyada u yar uma nadara wey. Waa mise xaraf uma nadara? Shan maaha, waa lix xaraf. Uma waa laba, saddex xaraf bay isugu jirtaa, ilaa miimkaa laban laaban. Af Soomaaliga adiga arka sooma laban laabna kala shidaa, waa saas oo kale. Nadarana waa saddex xaraf, waa lix xaraf. Mudhaamataani iyadana waxaa laba miimkaa laban laaban baa isagana la tirinaya. Suurat lfaatixaynu marka usoo gudubnay. Suurat lfaatixa axaadiis dhowraa ka hadlaya fadligeeda. Waxaa kow ku ah xadiid saxiixahoo rasuulka sala allahu calayhi wasalam nin asxaabiya buu ku yidhi, ayaa uu ku yidhi, intaynaan halkan ka bixin masjidka waxaan ku bari doonaa suuradda Qur'aanka Kariimka ugu weyn ayaan ku bari doonaa. Dabeetana nebigu wuxuu u sheegay suuraddan inay ugu weynta. Nacam, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baa Qur-aanka ugu weyn buu. Hiya sabcu lmathaani waalqur'aanu alcadiim alladii uutiitu. Sida aayaddaa kale ay sheegayso, waa toddobada aayadooda soo noqnoqda ee ragcadaha salaadu aanay ka maarmayn, ama xagga soo degitaankaba way soo noqnoqdeenoo dhowr jeer bay soo degtay suuraddu. Waa Qur-aankii weynaa ee la isiiyey. Waa arrin aad iyo aada u weyn. Axaadiidta sheegaya suuraddan fadligeeda waxaa ka mid ah xadiidka saxeixa ee tilmaamaya sida ay suuraddani dawo ugu tahay waaqica nololeeda dadka, ee dawo ay ugu tahay quluubta, ee dawo ay ugu tahay dhaqanka, ayay jidhkana dawo ugu tahay marka lagu akhriyo. Qolo asxaabo soconaya ayaa qolay u soo hoydeen, may sooriyeynina way u dhagooleeyeen, doqoni calaf ma leh, way u aamuseenoo way ka seexdeen. Nin baaba laga qaniinay, miyay inkaareen baynu odhan karnaa tolob, miyay la heleen? Qoladii odhan jirtay waxbaanu cawrinaa waxay odhan lahayn annagaa la helay, leebsuna baanu ku dhufannay bay odhan lahayn asxaabtu. Laakiin sidaa may odhanine, waa loo soo cawdo. Waxaa la yidhi war nin baa naga il daran, weliba odaygii suldaankii reerka la qaniinoo bahal qaniinay, waa firig firigleeyo naftuba way haysaa. Dadkiinan soconayaa ee martida ahi waxaa ku tuftaan iyo waxaa ku dawaysaan toona ma haysaan. Kadibna nin asxaabiya ra kala geesisane wuxuu idhi haa, waanu haynaa. Kolkaasuu ku akhriyay suurat lfaatixa, suuraddanuu ku akhriyay. Ninkii waa caafimaaday, adhi bay soo siiyeen sodomeeye ah, waa la isku qabtay, ilaa waa ijtihaade. Qola waxay dhahaan qur-aankii baad iibsatay, soo adigan qur-aankii ku qaxweeyey, qur-aankii baad iibsatay bay idhahan, waxaanoo xoola ah tee suuratu faatixa akrinteeda baad ku heshay, naga daa, bad hayna gelinayna. Mid kalena wuxuu ihi war kuwani xaqi nagumay lahayne, waa kuwa iyaguba inoo seexdee, waxbaynu ka qaadanayna, waynu qaadanaynaa. La kaxeeyo nabigaa loo geeyey calayhi salaatu wasalaam, rasuulkuna waa hambaliyeeyey. Dabeetana waxa uhi wamaa kaana yudriihi annaha ruqya, iqsimuu wadribuu lii sahma. Waar maxaa ku ogeysiiyey inay suuraddani dawo tahay oo Ilaahay uu ku daweeyo dadka? Maxaa ku ogeysiiyey? Waa ku farxay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Adhigana qaybsada, anigana qoraysiiya oo qaybtaba igu dara. Macnaha nebigu wuxuu u muujinayaa xalaalnimada inuu isagiiba ka qayb galay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka in dee qofkii lagu tufayo lagu akhriyo Isaguna uu isku akhriyo, dawadaasay leedahay. Xadiidkana saxiixu Muslim buu ku sugan yahay. Xadiidka saddexaad ee fadligeeda ka warramaya, Muslim baa saxiixiisa ku soo saaray, Nasaa-ina sunankiisa, min xadiidi Ibni Cabbaas. Iyaduu nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabta dhex fadhiyo ayaa waxaa la maqlay codkan albaabka marka la furo oo kale, jiiq waa kan albaabku idhaa ayaa la maqlay. Markaa nebigu xagga sare u eegay, dabeedna wuxuu ihi albaabbaa xaggan sare laga furay samada, waxaa ka maantoo qurun baa albaabkaa la furay, malag baa ka soo degay, malag ayaa ka soo degay. Markaa malakul Jibriil baa rasuulka u sheegaya sala allahu calayhi wasalam. Malagaasi nebigu u yimidoo wuxuu idhi laba nuur oo lagu siiyey oo nebi kaa horreeye aan la siinin ku bushaarayso, waa suuratulfaatixa iyo suuratulbaqara, labada aayadood ee u dambeeya, aamana rasuul intaa kasii dambaysa. Fadliga afraada suuraddani ay leedahay waxa weeye inuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam suuradda aan lagu akhriin, salaada aan lagu akhriin suuratulfaatixa inay rifrif leedoo aanay ansaxayninba ayaa rasuulku tilmaamay. Man sallaa salaatan lam yaqra fiiha biummi alqur'aan fa hiya khidaaj. Saddex jeer buu ku celiyey xadiidkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa rifan tahay salaadaasi, may ansixin. Markaa dee suuradihii kale oo dhan taasay kaga duwan tahay inaanay salaadaadii ansaxaynin adigoo inaanay ragcaddiiba ansaxayn adigoo ku akhriya mooyaane. Waxaa fadligeeda shanaad oo ka mid ah waxa ay tilmaamaysaa wada sheekaysi. Ilaahay baad la sheekaysanaysaa subxaana wa tacaala, oo intaad hadlayso ilaahayna wuu kuu jawaabaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, addoonkaygii waa i ammaanay. Alraxmaan alraxiim, waa i sharfay. Maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, intaasi aniga addoonkay noo qaybsantay. Ihdina siraada almustaqiim, addoonkayga wuu weydiistay ducadii waanu aqbalaya. Xadiidkii dheeraaya sa aad garanayso. Marka taasina wuxuunay tilmaamaysaa uun marka aad faatixada akhriyayso qalbigaagu iyo meel kale u kicin, kelmadda intaad akhridaba ilaahay baa kaaga jawaabaya subxaana wa tacaala, aayaddaad akhridaba. Suuraddan iyada ah culimmadu way isku khilaafeen xagga akhrinta salaada lagu akhriyayo. Qayb ka midii waxay leeyihiin faatixada waxba shardi ma ahe, qofku markuu tukanayo ragcadaha inuu ku akhriyo qur'aan kale way ku filantay, oo ilaahay baa wuxuu uhi faidaa quri'a faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, qur'aanka inta idiin sahlanaata ku akhriya. Nin salaada xumaynayo nebigu u saxayana wuxuu ku yidhi uma qra' maa tayasara macaka min alqur'aan, bal qur'aanka inta kuu sahlanaata uun akhri markaad salaada gasheed xidhato, Allahu akbar ku xidho oo qur'aanka inta kuu sahlanaatana akhri. Suuraddan iyada ah waxay culimmadu u badan yihiin qowlka raajixayna uu yahay ragcadina salaadina inaanay ka maarmayn, ragcadina aanay ka maarmayn. Arrinta kale madaahibtu ay isku khilaafeen waxa weeye suuraddan garanay qofku markuu gaar u tukanayo inuu akhriyayo, garanay imaam walba in laga doonayo, ninka la tukinayo ka warran isaga. Qaybi markaa waxay leeyihiin qof kastoo la tukinayaa faatixa iyo qur'aan kale toona akhri maayo. Qayb labaadna waxa ay leeyihiin maya, waxa akhriyaya qofka la tukinayo ee salaadii imaamka tukinaya hoos u akhriyayo, salaadii laakiin kor loo qaaday ma akhriyay, uu dhegaysanaya. Qaybta saddexaadna waa sida culimmadu u badan yihiin, imaamkuna wuu akhriyaya, ma'muum kastaana uu akhriyaya. Intaa waxaa sii raaca isticaadada inaan laga tegi karayn iyadana la akhriyayo siduu nabigu u akhriyi jiray calayhi salaatu wasalaam qur'aanka intaanu bilaabin isticaadadu akhriyaya, acuudu billahi samiici alcaliimi min ashayطaani arajiim ama acuudu billaahi min ashayطaani arajiim. Waana dawada waswaaska shaydaanka ee ku soo geli lahaa ayaa la iskaga joojinaya. Bisinka ayaa yimi, saddex qowl bay culimmadu isugu khilaafeen. Bisinku ma waxa weeye, horta marka hore waxay isla waafaqeen suuratu Naml in aayad ka mid ahayd basmala, suuratu Tawba inaanu bisin ku jirin, labadaa waa isla waafaqsan yihin. Bisinkan kale suuradaha u horeeya ma aayadba, ma aayad barhkeedba, ma waxa weeye mid loo dhigay uun si uu labada suuradood u kala saaro? Waa saddex qowl oo jira. Waxaa loo dhigay labada suuradood unbuu kala saaraya ee aayadna maaha, aayad barhkeedna maaha. Qolana waxay idhahaan me waa aayad, qolana waxay idhahaan waa aayad barhkeed. Suuratulfaatixa bay markaa bisinkeeda usoo daadegeen. Qolo tiri la akhriyi maayo iyo qolo tiri waa la akhriyaya.
Qolada yidhi waa la akhriyayana labay u qaybsameen, kor baa loo qaadaya iyo hoos baa loo dhigaya salaadaha jahriga ah. Axaadiidta rasuulka kolka loo noqdo sala allahu calayhi wasalam, qaybi waxay tilmaamayaan kuwa saxiixa ha u badnaadeene in la siraysan jiray waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam bisinka. Qayb ka mid oo iyaguna suganina waxay tilmaamayaan in kor loo qaadi jiray labaduba. Waa markaynu soo ururinay aqwaasha iyo tafriicaadka ku jira baabkan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaah, mahad ilaahay baa leh, allihii rabbi alcaalamiin, caalamiinta oo dhan isagu rabbiga u ahaa. Lafdiga alxamdu asha ku jirtaa waa jinsiya lagu tilmaamaa. Macnaheedu waxa weeyaan tanuubu can kull, ereyga kullu baa geli kara meesheeda. Kullu lxamdi haabitun lilaahi tacaala. Mahadi siday u dhantay, mahaddu ilaahay isagu ismahadiyey, iyo mahadda addoommuhu ilaahay mahadiyeen, iyo mahadda ilaahay addoommaha uu mahadiyey, iyo mahadda addoommuhu dhexdooda ay ismahadiyeen, afarta qayboodba ilaahay bay isugu wada noqonaysa. Waayo cid kastoo la mahadiyo tii isaga toos loo mahadiyey la galay, laakiin cid kasta oo la mahadiyo maxaa lagu mahadiyey? Dee waxaa lagu mahadiyey wanaag ilaahay uu qofkan siiyey. Marka ciddii wanaagga asalnimo ku abuurtay addoonkan ayaa ammaanta dhabtaa leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Lilah waa calamun cala adaati alwaajibati alwujuud. Cid kaloo loo bixiyo lagu magacaabi karoon ilaahay ahayn ma jiro subxaanahu wa tacaala. Rabbi alcaalamiin, caalamiintoo dhan buu rabbi u yahay. Lafdu rabb ilaahay baa uu magac u yahay. Alrab marka saa loogu yeelo isagoo mucarafa. Kolka laakiin la idaafeeyo cid kale waa lagu sheegi karaa. Rabu daari, rabu lbeyti, waa ciddii guriga iska lahayd bay ka dhigantay. Rabu lcaalamiin huwa Allah. Caalamiintuna waa ciddii isaga ka soo hadhay, jin iyo insi iyo makhluuqaadka o dhan wixii isaga ka soo hadhay weeye caalamiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayna mahaddiisa aad buu jecelyahay. Mar walba in la mahadiyo wuu ku farxaa. Haddaad khudbad akhriyayso, haddii nicmo uu ku siiyo, haddaad raashin cunto, mar walba waxa aad ilaahay kaga farxinayso ayaa tani ay ka mid tahy. Dhowr suuradood, shan suuradoodoo tani ay u soo horaysana ilaahay waa ku bilaabay subxaanahu wa tacaala, suuratu alfaatixa wa suuratu alancaam wa suuratu Kahf, Faadir iyo Saba. Marka si kalena waa u akhriyaan culimada ama u fasiraanoo inay maquululqowli qowli maxduufin tahayna waa ku tilmaamaan. Quuluu alxamdu lilah, waxaad tidhaahdaan ilaahay baa mahadle oo sifooyinkaa leh oo sifooyinkaa leh. Alraxmaan araxiim. Alraxmaan, ilaahay nicmadiisu way ballaadhantay oo waxa weeye gaal iyo islaamba waa wada siiyey intan ifka joogta. Naxariistiisu aad bay u ballaadhantay, inkastoo ay aakhiro u badantay. 100 bay ahayd oo waxaa loo qaybiyey 99 baa ku dambeeya jannada ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Naxariisihii ilaahay 99 baa dambeeya, hal midna caalamkan u keenay. Markaase cid waliba isugu naxariisanaysa, hal mid baa ku fillaaday caalamka, 99 baa halkaa ku dambeeya. Marka naxariisa halkaasay ku dhantay. Alraxmaan Alraxiim, wa kaana bilmu'miniina raxiima. Aakhiro wuxuu naxariistaa un awliyadiisa, cadowgu naxariista aakhiro wuu ka qadaya. Alraxmaan wuxuu bixiyaa nicmooyinka waaweyn. Alraxiim wuxuu bixiyaa nicmooyinka aan isheennu qabanaynin ee almunacim bidaqaa'iqi nicam. Labadaba waa awsaaftii ilaahay weeye. Suuraddu waxay ka warramaysaa tawxiidka qaybihii kala duwanaa, waana sababta umulqur'aan loogu magacaabay. Magacyo dhowray lahayd, faatixatu lkitaab wa umulqur'aan. Marka umulqur'aan waxaa lagu magacaabay qur'aanka hooyadii, qur'aanku qaybuhu ka hadlay koobsanaysa ammaantii ilaahay, tawxiidka qaybihii kala duwanaa, alasmaa wasifaat wa tawxiid aluluhiya wa tawxiid arububiya, intabaad ku arkaysa. Waxay ka warramaysaa qisaskii oo dee waatan aakhirkeeda aynu ku arkayna ummaday ka warramaysa iyo toosintii dadka intaba. Maaliki yowm ddiin, maaliki yowmi ddiin, maaliki yowmi aljazaa. Maalinka ilaahay addoommaha uu abaal marinayo waa ilaaha iska leh. Wamiyaanu iminka ina lahayn? Iminka yaa ina leh? Dee isagaa ina leh subxaana wa tacaala. Haddaa maalinkaa maxaa loogu cayimay? Dee jaafaajiriqii iyo murankii iyo iska sheegashadiiba hadhaysa. Dowladina waxba sheegan mayso, qabiilana waxba sheegan mayso, shaksina waxba sheegan maayo, bal ilaahay wuu su'aalaya. Dabeedna wuxuu leeyahy liman ilmulku lyowm, maanta yaa wax leh? Dee mid hadlaba waa la waayaya. Aniga igu qor baloodhka ah iyo aniga igu qor fooqa ah mid yidhaahda waa la waaya, iyo waa kaygii, waa kaygii baa soo dhammaatay. Markaasuu ilaahay isu jawaabaya, wuxuu leeyahy lilaahi alwaaxid alqahaar. Ilaaha kelida ah ee isagu dirqiyaha ee dadkaa aamusiiyey baa maanta awood leh, isagunbaa leh.
Almulku yowmaidin alxaqu liraxmaan wa kaana yowman cala alkaafiriina casiira. Maalinkaas waa maalin gaal ku adagoo raxmaankoo keliyunbaa maalintaa waxleh. Yowma yaquumu ruuxu waalmalaa'ikatu safa, yowma yaquumu aruuxu waalmalaa'ikatu safa laa yatakalamuuna ila man adina lahu araxmaanu waqaala sawaaba. Maxay wax yeeshaan? Maba hadli karayaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa waxa uu ku tilmaamay Ilaahay intuu cirkan iyo dhulkanba duubto ayuu su'aal weydiinaya, wuxuu leeyahy: ayna muluuku lard? Dadkii dhulka jooga wax lahaa maye. Ayna aljabbaaruuna? Ayna almutakabbiruun? Kuwii kibri jiray ee dhulbi'iska ahaa, iswaaweynayn jiray, Ilaahay isku dharin jiray maye. Wax jawaababoo la waaya. Ilahay isagaa isu jawaabaya subxaana. Melik iyo maalik labadaba quraa'ada sabcadii way akhriyeen, maaliki iyo maliki labadaba waa sugantay qiradaas, maliki yowm iddiin iyo maaliki yowm iddiin. Inta faraha badan kulamaa zaada almabna zaada almacnaa baa la ydhaha. Marka ereyadu bata, xarfuhu bataan, macnuhuna wuu bataa sida qaalibka ah. Laakiin amhilatu lmubaalaqa iyo ereyada qaarkood iyo sida calaa wasni facilkan oo kale, ereyadii markay gaabtaan bay sii macno badanayaan, oo maliki baa ka macno badan maaliki, kii aad wax u lahaa weeye subxaana wa tacaala. Iyaaka nacbud, adaanu ku caabudayna, wa iyaaka keligaa baanu nastaciinu, gargaarkaa doonaynaa yaa Allah. Waa cibaado Ilaahay unbaa leh. Towxiidkii uluuhiyada ee tilmaamayay xaqa cibaadada inuu Alla uun leeyoon cidi ku helinayn bay tilmaamaysa. Ducadu isagunbay u gaartay, baryadu isagay u goonitay, istiqaafadu iyo gurmadirashadu iyo qayladoonku Ilaahay unbuu u gaariyo, isagunbaa loo qaylo diranaya subxaana wa tacaala. Keligaa baanu ku caabudaynaa, keligaa baanu gargaarkaa doonaynaa ya Allah. Nacbud haa, labadiiba waxaad arkaysaa waxa horeeya iyaaka. Macnaha kolka sidaa loo dhigo uu horeeyo mafcuulku saasoo kale u horeeya yufiidu alxasr. Taqdiimu lmacmuuli cala alcaamili yufiidu alxasr. Nacbudu iyaaka maha, laakiin waa iyaaka nacbud, keligaa wey. Wadaadna laguma lamaanaynayo, malagna laguma lamaanaynayo, mid kale oo meel haysto awoodlana laguma lamaanaynayo. Keligaabaad cibaado leh. Waxaynu ka arkaynaa acbudu iyo astaciinu toona maaha, laakiin waa jamac. Nastaciinu, nacbudu iyo nastaciinu, annagoo wada jirnaanu saa yeelaynaa. Cibaadadu jamaacigaasay ku qurux badan tahay, jamaacigaasuu shaydaanku ku hadhayaa, jamaacigaasaynu dhiirigelin ku helaynaa. Xajkii iyo soomkii iyo salaadii iyo mid walba dhinacaa laysku hayaa, iskaashigaasay ku qurux badantay. Hadduu shaydaanku cidlo kaa hela, hawadu kuu diraya. Saa daraaddeed baa la yidhi jamca ku soo caro, oo salaaddii jamca ay ka fadli badatay tii kale. Nacbud wa nastaciin, labada jeerba isweheshigaasay ummaddu ku wadaan cibaadada Ilaahay iyo gargaarka Ilaahay la gargaarsanaya subxaana wa tacaala. Isticaanatun la istikhdaam. Ilaahay waynu isticaanaysanaynaa, laakiin adeegsan mayno. Waxa addoonkii laga doonayaa yatawakal cala Allahi walaa yatawakal, inuu wax qabsado, Ilaahay tala saarto, laakiin dee aanu gidaar fadhiisan, aanu isdhigan. Nastaciinu maxay sheegaysaa? Adigoo wax qabsanayaad Ilaahay gargaarsanaysa. Inaad tidhahda Ilaahay beerta roobka ii soo shub, oo beerta ii beer, oo beerta ii goo, oo bariiska ii kari, miyay qabataa Ilaahay? Ma qabato subxaanahu wa tacaala. Taasi waa istikhdaam baa la ydhaha. Waadoona Ilaahay oo khidmo ii samee, laakiin adigu Ilaahay markuu madarkii ku siiyo adaa beeraya, adaa tabcaya, adaa karsanaya, adaa gacmahaaga ku cunaya. Markaasaad Ilaahay kaashatay subxaana wa tacala, wixii aad kari weydaad ka kaashatay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Saas si kale nastaciinu ma horraysee, nacbudu baa horraysa. Adaanu ku caabudaynaa, markaasaanu gargaarku weydiisanayna. Ka warran haddaad cibaadadii iska daysaad gargaar weydiisato, dee maxoog baad wax kaga qaadi karaysa? Waxba kama qaadi karaysa. Haddaad tidhaahdo nastaciinu walaa nacbud, Ilaahayow waanu gargaar baanu ku weydiisanaynaa, kuse caabudi mayno, dee wuxuu leeyahay Ilaahayna udcuunii astajib lakum. Wuxuu leeyahy waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii. Aniga horta hay ajiibaana, ducadooda aqbala, isticaanadooda aan aqbale, horta falyastajiibuu lii oo aniga hay caabudeen. Roob baynu doonaynaa, aan caabudno. Caafimaad baynu doonaynaa, aan caabudno. Waxaynu doonaynaa dembi dhaaf, aan caabudno. Mushkilad kastoo ku haysata markaad doonayso inuu Ilaahay kaa dulqaado, awalan tacbudhu uma tastaciin, saasay u kala horaynayaan. Laakiin waa isxariifin Ilaahay la isu xariifiyey. Haddaynu idhaahno waa faramadhanno, Ilaahayow ku diidnaya, adigu naga aqbal, may socon maysa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, Ilaahw jidka toosan nagu hanuuni. Waa ducadii baa bilaabatay. Faatixadu duca ku dhan.
Jidkaa toosanina waxa weeye kaa Ilaahay inoo tilmaamay fii aakhiri suurati Alancaam. Maxaa Ilahay uhi subxaanahu wa tacala? Waana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula. Wakaa islaamnimadaasun xadhiggaasun soo haysta, qur-aankuun soo raaca, wadooyinka shayaadiinta iska ilaaliya, cafaaridulusuuska wadooyinkooda la iska ilaaliyo wey. Wadada ka ba wadiiqooyinka yaryar qalqallocani way badan yihin. Asiraad almustaqiim, siraad waxaa loo yaqaanaa jidka toosan. Maxaad u malayn isagoo mustaqiim kusii darmayna? Waa jidka islaamkaa kaas, ma turunturoodo qofka maraa. Ihdina siraad almustaqiim. Hadihi alhidaaya, hidaayadaas waa waxa keliya basharku u baahan yahay. Waxa caddaynaya ahlu jannuhu markay jannada galeen waa markay hoosta ka xariiqeen: alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Hidaayadii bay Ilaahay ugu mahadnaqeen, markaasay janno ku heleen. Hidaayadaa markaa waxaa laga helayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awalan, isagaa laga helayaa. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina Allaha lamaca almuxsiniin. Waxaa laga helayaa kitaabkiisan kariimka ah ee uu soo dejiyey: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aankani jidka toosan buu idin marinaya. Waxaa laga helayaa rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam: wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Waxaa laga helayaa qalbiga basharka marka fidradiisa lagu ilaaliyo: ina khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira ina hadaynaahu sabiil ima shaakiran wa ima kafuuran. Qalbiga sidaa iyo maskaxda fidrada wanaagsane Ilaahay uu u abuuray marka loo daayo, diinna uu cabo, isagaa ku hagaya. Ihdina siraad almustaqiim, siraad aladiina, jidkaas waa kee? Siraad aladiina ancamta calayhim, Ilaahay oo kuwii aad u nicmaysay jidkoodiina mari. Jidoo dhan maahae, wuu sii cayiman yahay. Siraad buu ahaa, mustaqiim buu noqday. Haddana dad gaara baa le Ilaah kuwaad u barwaaqaysay waa kuwee? Suuratu Nisa ka ah: waman yudic illaha warasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Cidda Ilaahay rasuulka hoy tidhaahda waa loo yeedhay, ajiiba. Ilaahay ii yeedhay aqbalay, rasuulkii yeedhay aqbalay. Waman yudic illaaha warasuul, ee Ilaahay rasuulka aan ku gacan saydhin, Ilaahw ku diiday, rasuulow ku diiday aan odhanin, laakiin waman yudic illaaha warasuul, cidda Ilaahay rasuulka ka tala qaadata, fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim. Ancamta calayhim iyo ancama allaahu calayhim baad isla akhriyaysa. Waa kuwii Ilaahay u nicmeeyo, nebiyaashii iyo runbadnayaashii iyo shuhadadii iyo saalixiinta, kuwa lala rafiiqo kuwaasaa u wanaagsan. Waayo Nebi Maxamed baa markay naftu kasii baxayso ayaa muxuu leeyahay? Maca arafiiqi laclaa, Ilaahu jamacaa igu dar, kuwa aad u nicmaysa Ilahay igu dar. Siraad aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim, kuwii loo cadhooday aan ahayn, waa Yuhuudda, waladaaliina, kuwii aan badayna aan ahayn. Islaamku Ilaahay labuu ku caabudaa, cilmi iyo cibaado wada jira. Cilmi bay yeeshaan, kadibna cibaado. Yuhuuddu waxay yeesheen cilmi, cibaadadii bay iskaga tegeen. Nasaaraduna waxay sameeyeen cilmi bilaa cibaado ah, aan idhaahna cibaado bilaa cilmiya. Warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaha calayhim ila ibtiqaa'a ridwaan illaahi famaa racawha xaqa ricaayatiha. Way dadaaleenoo markaasaa la isqaadqaado, markaasaa la dee miyaa la inaga iibinaya cibaadada, miyaa la inoo miyaya, dee maynu caabudno, maynu waxay doonno samayno. Dee markaasaa lagu rafiday. Bidca iyo khuraafaad midhan bay xambaartay. Waa jahli bay Ilaahay ku caabudeen. Haddaad jahli Ilaahay ku caabuddo, foosto gulla baad daaminaysa. Yuhuudduna iyagiioo cilmigii ilkaha taagan ayay ku raasukheenoo markaasuu ku caburayoo markaasay ambadeen. Labadii qolana waa la nacdalay, qolana waa kuwa Ilaahay dalaalka iyo halowga ayuu ku xukumay. Aamiin baa sunna ah, sida axaadiidta saxiixa nabiga kaga sugan calayhi salaam. Duco weyn baa ka dhacday, duco weyn baa ka dhacdo sujuudda iyo atixiyaadka dhexdiisa iyo faatixada dabadeeda, halkaasaa ducada ku jirta. Aamiin baa la odhanaya, sida saxiixaynka ku sugan, nabigana ka sugantay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u leeyahay man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ika gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka aamiintiisa iyo aamiinta malaa'igtu ay iswaafaqaan, Ilaahay dembigii hore o dhan buu ka dhaafaa. Soomaalida markay odayaashu ducaynaya waxa odhan jira: Ilaahow aamiintayada iyo aamiinta malaa'igta iswaafaji. Nimanku meel bay ka soo xiganayaan, ma sahlana. Muslimnimadu wax weyn weeye, abtirsimada Islaam lagu abtirsanaya. Aamiintiisa iyo aamiinta malaa'igtu insaanka iswaafaqaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa dembigii hore ka salaameeya. Laakiin sida loogu dhawaaqayaa ma aha sidaynu ugu dhawaaqno inagu. Inagu maxaynu nidhaahnaa?
Aamiin baynu lagu nuxnuxsadaa, wuxuu soconayaa dhallaaxda gaadh, markaasaa wuxuu leeyahay aamiin buu leeyahay. Maba ahaba macnihii halkan looga jeeda. Aamiin macnaheedu waxa weeye istajib, Ilaahay oo aqbal. Haddii miimka la shido si aynu ugu dhawaaqnana waxa weeye qaasidiin, waa kuwa meel u qastaya wey. Walaa aamiina albayt alxaraam, suurat lmaa'ida ah, kuwa kacbada u qastaya, meel kalaad u kacdayba. Marka siyaabaha lagu dhawaaqo waxaa ka mida in la sidaa madulbedel la akhriyo, aamiin oo ka dambe la jiidaya, lana shidi maayo, aamiin, iyo in la qasriyo aamiin, iyana wax jira wey. Saa Shaatibiga aad ku akhriyaysa awalkiisa aad ka akhri karayso. Eemaashuna way jirtaa aamiin. Haddii la dheeraynayo waa in shidka miimka laga daaya calaa ariiqati Warash, madulbedelka u dheereeya, aamanuu, uutuu, aadama, madulbedel ku dheereeya. Marka aamiin baa la ogolaya, oo iyadoo haddii la dheeraynayo waa inaan miimka la shidin, haddii la gaabiyana xagga damuunbaa ayuunbaa la dheerayn karaya. Intaasina waa inta sunnaha nebiga ku sugan calayhi salaatu wasalaam tilmaamaysana ducadii aqbal inay u dhowdahay, waana in lala eegtaa. Innagu waynu ka horraysiinaa marka salaada, waxaynu ka horraysiinaa wala daaliin markuu leeyahay aanu gaadhin isagu aamiinta ayaynu ku yeedhinaa, laakiin waa la sugayaa markuu isagu bilaabo ayaa wuxuu leeyahy nabigu: man waafaqa ta'miinuhu ta'miin almalaa'ika. Goormuu waafaqaya? Idaa qaala wala daaliin faquluu aamiin. Markuu wala daaliin dhammeeyo idinkuna aamiin dhaha. Macnaheedu waxa weeye markuu isagu imaamku bilaabo aamiinta ayaynu la odhanaynaa, ee isagoo wala daaliin sii dhammaynaya haddaynu qadinno, dee malaa'igtii imaamkay ku hadhaysa, dabeetana waad qadimantay adugu. Marka iyaynaan ka dulboodine, si aynu u calafsan karno dembi dhaafkaa, waa in aamiinta imaamku markuu isaguna uu maqashiinaya, sida asxaabtu tilmaamayaan xadiidkii saxiixa, masaajidkaa guuxi jiray bay leeyihin. Marka aamiin markuu isagu kor u qaadaan lala bilaabaya, yaan laga degdegin. Allahu subxaanahu wa tacala aclam.